Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Alab. Waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah Somaliland diidmadeeda inay ka baxdo Gooja Cadde iyo guud ahaanba SSC. Maxay ka dhigan tahay? Ciqaab intee leeg ayay la kulmi doontaa? Culeysyada Somaliland ilaa iyo iminka ay kala kulantay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee dagaalada magaalada Laascaanood ayaan qiimeyn guud ku sameyn doonaa. Xiisadda gobolka Gedo oo faraha kasii baxday, dowladda Soomaaliya oo si toosa ula safatay Axmed Madoobe kuna taageertay maamulkii uu u magacaabay gobolka Gedo, xildhibaanada labada gole ee Jubbaland kasoo jeeda oo ka hor yimid magacaabistii Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey garaadada oo hal arrin uga dhawaaqi doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka hor inta aysan ka tegin, xilli cadaadis xooggan lagu hayo oo ah in heshiis ay saxiixaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta ay meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Somaliland diidmadeeda Qaramada Midoobay shirkii ay ku yeesheen Khamiistii xaruntooda ay ku soo saareen in Gooja Cadde iyo dhammaan dhulka SSC sida ugu dhaqsiyaha badan muddo toddobaada ciidamada Somaliland looga raro si nabadda halkaasi dib loogu soo celiyo. Dad badan ayaa falanqeynaya waxa ay Somaliland kala kulmi karto diidmadaasi iyo weliba diblomaasiyaddii Somaliland ay soo dhisaysay 30-kii sano aynu kasoo gudubnay, sida Muuse Biixi Cabdi haadaan uuga soo tuurayo. Muuse Biixi ayaa qoraal dheer oo wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay soo saartay waxa uu ka yaabiyey dhammaan dadka diblomaasiyiinta ah ee la socda dhaqanka saxda ah ee diblomaasiyadda caalamka, waxaana shaaca ay ka qaadeen inta badan dadka ka faalooda arrimaha ammaanka iyo weliba siyaasadda in madaxweynaha Somaliland dantiisa iyo danta Somalilandba ay ku jirto in ciidamada Somaliland laga saaro Gooja Cadde oo la geeyo Og, halkaasna ay ka bilowdaan dhaqdhaqaaqyo nabadeed. Waxa ay tilmaamayaan dadka arrimaha Laascaanood sida dhow la socda in 5 bilood uu wax ku keeni waayey Muuse Biixi Cabdi kaare kaste iyo BM kaste oo uu geeyey xerada Gooja Cadde iyo agagaarkeeda, iyo wiilal badan oo halkaasi uu ku waayey taliyayaal ciidan oo muhiim u ahaa ee Somalilandna halkaasi ay ku nafwaayeen. Waxaa loo arkaa in tani ay soo dejin doonto cunaqabateyn rasmi ah oo la saaro mas-uuliyiinta ku lugta leh dagaalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama Muuse uu iska diiday arrimaha baaqa nabadeed islamarkaana uu qaatay qorshe ka duwan nabadda oo dagaal ah. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay si toosa u sheegtay in sababta ciidamadeeda ay aagga uga jiraan Gooja Cadde ay tahay in Al-Shabaab ay magaalada soo galeen, oo xitaa ay u sheegeen Antonio Guterres arrintan bishii Abriil, laakiin ilaa iyo iminka caalamka uusan arrintaasi arkin. Waxayna sheegeen inay ka baxayaan Gooja Cadde marka ciidamada Puntland kasoo duulay, sida ay hadalka u dhigeen, laga saaro magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo hab qabiil ay ku yimaadeen, sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba nuxurka Somaliland hadalkeeda marka caalamka loo fasiro waxay noqonaysaa: waan diidnay in ciidankeena aan la baxno ee wax allaale waxaad ahaysaan soo daaya. Somaliland dhibaatooyin badan ayay horey kala kulantay dagaalka. Waa tii ciidamadeeda laga goostay dhaqaalihii ay ka heli jirtay dowladda Sweden. Sidoo kalena dowladaha intooda badan way gaabiyeen xiriirkii ay la lahaayeen Somaliland, iyagoo ku eedeynaya Muuse Biixi Cabdi wixii maalin kasta lagu wada hadlaahay inuusan waxba ka tabin oo waxba uusan ka gudin, islamarkaana uusan fulin lahayn oo hadal oo keliya uu kusoo koobay, isagoo Muuse weliba ku celcelinaya: diyaar ayaan u nahay in wadahadal aan galno, diyaar ayaan u nahay in xabadda aan joojino, diyaar ayaan u nahay in ciidamadeena aan la baxno. Haddana halkeeda ayuu kasii wadaa. Somaliland ayaa dhaawac siyaasadeed oo xooggan kala kulantay dagaalkan, islamarkaana diblomaasiyaddii caalamka ay ku baahinaysay 30-kii sano aynu kasoo gudubnay waxay kusoo afjarantay 5-tii bilood ee aynu kasoo gudubnay. SSC Khaatumo halka culays ee haysta oo keliya waa in iyagoo xabaddu ay joojiyaan oo ciidamada Somaliland haddii ay baxayaan marin ay siiyaan oo wax xabad ah aan lagu ridin. Laakiin SSC Garaad Mukhtaar oo ka hadlayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu ballan qaaday in xaggooda haba yaraatee wax dhibaato aysan ka imaan doonin oo ay doonayaan dhinaca Somaliland oo keliya ciidamadooda inay la baxaan. Weliba muddo toddobaad ah ayuu u qabtay Garaad Mukhtaar in halkaasi ay kaga baxaan ciidamada Somaliland.
Welina waxaa muuqata ciidamada Somaliland meelna inaysan uga socon xerada Gooja Cadde oo qaarkood ay leeyihiin aroosyadeena halkaas ayay ka dhacayaan. Haddaba xiisadda magaalada Laascanood markaad eegto daawade, waxaa muuqanaysa in ay adkaan doonto in si fudud Muuse Biixi Cabdi uu kula baxo ciidamadiisa, islamarkaana dagaal iyo weliba wax isdabamarin kale inay magaalada mar kale martigeliso ayaa cabsi xoogan ay ka jirtaa, maadaama labada dhinac ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen furmaha dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay la wadaagay odayaasha dhaqan ee ku sugan magaalada Muqdisho ee SSC in Muuse uu aqbalay in 7 maalmood uu ciidamadiisa kula baxo, islamarkaana uu geeyo Oog. Isla xalayna waxaa kasoo dababaxday warqadda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ay ku leedahay ciidamadeena lama baxeeno, khatarta Al-Shabaab ayaa halkaasi ka muuqata. Inaga oo keliyana khatar naguma aha Shabaabka halkaasi soo galaye, wuxuu xitaa khatar ku yahay nabadda gobolka oo aan anagu doonayno in aan xakameyno kooxdaasi. Haddaba garaadada inta aysan ka tegin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay ku dhawaaqi doonaan hal go'aan oo ka farxin doona guud ahaanba Soomaaliweyn. Go'aankooda ayaa wuxuu noqon doonaa inay u dhiman doonaan caalanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliweyn oo meelna aysan uga socon. Islamarkaana waxa ay tilmaami doonaan garaadada qof kastoo Soomaaliya in dagaalkan aan laga xigin oo dagaalkan uusan ahayn mid Dhulbahante iyo Isaaq oo keliya u dhexeeya. Garaad Mukhtaar waxa uu yidhi Dhulbahante iyo Isaaq waa isdhaleen waana isla dhasheen, annaga waxaa nagu soo duulay waa Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi ayaana iska qabanaynaa. Sidaa daraaddeed inagu ma doonayno in aan si toosa u niraahdo Isaaq ayaa nagu soo duulay. Sidaa oo ay tahayna garaadada ku dhawaaqitaankooda ay ku dhawaaqi doonaan in dagaalkan uu yahay mid u dhexeeya Soomaali weyn iyo Soomaalidiid ayaa waxaa laga dhadhansan doonaa heerka dagaalkan uu gaarsiisan yahay iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo reer SSC la safan deegaanadaasna aan ka soo jeedin inay ku qanci doonaan hanaanka ay wax ku socdaan iyo weliba sida ay markaasi reer SSC dhulkooda u difaacanayaan. Xiisadda gobolka Gedo meeshii ugu xumeyd ayay gaartay daawadayaal. Warar soo baxayana waxa ay sheegayaan in xilligan ay dowladda federaalka Soomaaliya si toosa ula safatay dhinaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo magacaabay 2 habeen ka hor xubno cusub oo markaasi gobolka Gedo maamulkiisa u qaabilsanaan doona, iyadoo gacantiisa aysanba ku jirin guud ahaanba qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si toosa loogu taageeray maamulka uu magacaabay Axmed Madoobe oo la tilmaamay inuu yahay maamul sax ah oo ay rajeynayaan in wax badan uu ka bedelo hanaanka siyaasadda cakiran ee xilligan ka jirta gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka oo loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac, sidoo kalena xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe ayaa waxaa ku jira Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo mar kale loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa soo dhaweysay magacaabista maamulka cusub ee madaxweyne Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo. Waxay sheegtay in sanadihii u dambeeyey si dhow ula socotay xaaladda gobolka Gedo, islamarkaana ay hadda soo dhaweyneyso tallaabada cusub ee uu qaaday Axmed Madoobe oo fadhigiisa uu yahay Kismaayo. Wasaaraddu waxay u hambaliyeyneysaa maamulka cusub ee uu madaxweynaha Jubbaland u magacaabay gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Gobolka Gedo ayaa ah gobol inta badan aan gacanta ugu jirin Axmed Madoobe, xilligii Farmaajona inta badan gacantiisa laga saaray kadib dagaallo halkaasi ka dhacay. Waxaana muuqanaysaa in sidoo kale siyaasiyiin deegaanka kasoo jeeda ay si weyn u cambaareynayaan Axmed Madoobe. Waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland ee markii dambe Axmed Madoobe ay isku dhaceen, oo sheegay Axmed Madoobe inuu yahay 2006dii ninkii ugu horeeyey ee qarax sameeya ee dad Soomaaliyeed ku dhibaateeya, hanti Soomaaliyeed ku burburiya, oo Cabdullaahi Yuusuf uu qarxiyey Baydhabo qarax ka dhacay. Sidoo kalena uu yahay Axmed Madoobe ninkii qalbiga ka dilay dadka Soomaaliyeed ee qaraxyada ku bilaabay, islamarkaana Axmed Madoobe uusan istaahilin in uu ka howlgalo deegaanada gobolka Gedo. Waxaana uu tilmaamay in la sii wadi doono in laga hortago Axmed Madoobe in saameyn uu ku yeesho gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waqti badan ku bixinaya sidii gobolkaasi gacantiisa loo soo gelin lahaa oo uu tegi lahaa, islamarkaana uu qaadan lahaa doorka ku saabsan soo dhoweynta odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda. Xaaladan cakiran madaxweynaha Soomaaliya ayaan weli go'aan rasmi ah ka gaarin sida wax looga qaban doono, maadaama ay muuqato xaaladda gobolka Gedo inay faraha kasii baxayso, dadkuna ay leeyihiin waana la iloobay, Soomaaliya miyaan ka tirsannahay, Kenya miyaan ka tirsannahay, Ethiopia miyaan ka tirsannahay? Waa in naloo kala caddeeyaa, waa in rabitaankeena naloo fuliyaa.
Inagu marnaba ma aqbalayno Axmed Madoobe in deegaanadeena uu ka howlgalo. Ciidamo ka tirsan dowladda oo ka soo horjeeda Axmed Madoobe ayaa halkaasi ku sugan, kuwa deegaanka oo ka soo horjeeda Axmed Madoobena isla halkaasi ayay ku sugan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.